Karibu, karibu gavana, sema karibu, karibu gavana, chairman ya governors, karibu, karibu mheshimiwa gavana, karibu kwa Griftu, hawa ni wananchi wako, karibu bwana gavana.
Iyo gafanaheenna yaa yimid? Hoobe oy, gafanaheenna yaa yimid? Gudayn gafanaheenna yaa yimid? Aroy, gafanaheenna yaa yimid? Aroy, waa guul adduunkan. Gumaygada kale waxaan yare, gumaygada kale waxaan yare. Hoobe oy, 10-ka ogdagoodiya iyo todobada Ajuuraan iyo Tuufiya Quraanyo, haddana Muruli iyo Mariixaan, masana Muruli iyo Majeertay, intaba madaxdoodii yaas tahay, intaba madaxdoodii yaas tahay, intaba madaxdoodii yaas tahay. Aroy, madaxweynaha yimid, markaba madaxweynaha yimid, markaba miin kale waxaan yare. Hoobe oy, miin kale waxaan yare. Aroy, barriyo dharaarwe.
Magaalada waxaad ka sheegateen biyo la'aan, soo ma? Laba ceel oo kale nin qoda, insha Allahu tacaala. Waxaa jirta barnaamij la yidhahda Horn of Africa, qandaraasyada hadda lagu kala bixinhayaa dadkii ku tartamay. Magaaladan waxaan gelinaynaa piping iyo taangiyaal iyo maxaa loo sameynaa, piping iyo taangiyaal oo labadan ceel oo hadda aan amray aan ku jirin waxaan ku isticmaalaynaa 115 milyan oo shilling, insha Allahu tacaala. Marka waxaan rabaa Roble, maamadii haddaay waxay ka hadlaysay biyaha ma gaarayaan darfaha barkood, darfaha ay biyaha gaaraynin piping ha loo sameeyo, biyahan meel walba magaalada Griftu ha gaarayn, insha Allah. Waxaad sheegteen meel qashin qub ah iyo kawaanka, soo ma? Waxaa jirta lacaga budgetkaan gelinay oo magaalooyinkan subcountieska looga samaynaya magacii dumpsite iyo kawaan. Waxaan rabaa inaad ka bilowdid Griftu, advertisementiga ha la sameeyo, kawaanka haddii kan la ballaarinana ha la fiiriya, haddii magaalada laga bixinana fiiriya, meeshan kawaan ha laga sameeya, dumpsite-na ha la oodo, insha Allahu tacaala. Waa dhammaatay. Waxyaabihii ballan qaaday ay ku jirto, soo ma? Hadda waktigayga waa gabaabsi, marka waxyaabihii ballan qaadan raba inaan ka baxa. Marka waxaa kaloo jira ood sheegteen isbitaalka. Isbitaalka waa dogsoontii, wax badan baan ka qabanay, maternity aan u samaynay, sariiraha 50 sariir aan ku soo darnay. Waxaan keennay mashiintii loo aadi jiray Wajeer oo dhiigga baaraysay, iyo tan baaraysay kilyaha iyo beerka. Way jiraan hadda waagi waxaan keennay aad meeshan ka jire Kalazaaga. Waxaa laga sheegtay musqulaha. Isbitaalka waxaan u samaynaynaa musqula intii ay u baahan yihiin aan u samaynayna, insha Allahu tacaala. Waana sida ugu dhaqso badan, insha Allah. Waxaana ka qaadaynaa, waxaa jirta qolol oo isbitaalka ka mid ah ood fuul wax la yidhahda asbestos, oo macnaha baatigooda waxaa weeyaan baati oo sun eh sidii la sheegay oo hadda aan la ogoleen. Kulligood waan ka qaadaynaa, baati caadi aan saaraynaa qolalkaas aad fuula asbestoska, insha Allah. Waxaa kalood weydiisateen wax la yidhahda tournament, soo ma? Goormaa rabtaan in la bilaabo? Okay, 11 mise 12? Haddii wax cusub ha samaynina. 12 team, soo ma? 12 teamka kulli anaa u gadaayo magaciid kits. Yaad ku kalsoontihiin oon kala soo xiriira, xafiiska yaad kala soo xiriira, qofka iska soo bixiya. Wapi sub county administrator? Haya, na mtu mmoja kutoka kwenu. Awe, awe. Adeer, ninkan aykan keeni, waxaan kugu xiriirinay qolada sports. 12 teamkaas waxaa loo samaynayaa kits iyo balls, tournamentigana waa lain samaynaya, insha Allahu tacaala. Sawa sawa.
Madrasada waxaan rabaa madrasadan waktiga ii haray inaan ku dhameeyaan rabaa, insha Allahu tacaala. Culummadu waxaan rabaa committee inaa iska soo bixiso. Culummadana madrasadani qoys uma dhisi haayey. Waxaan rabaa madrasa ay reer Garif isku leeyihiin. Hadday noqoto madraso qoys laisku qabsanaa, waa ka baxaa. Madrase markiin dhisa shakhsigoo aad shaf ku qaraacana anigaal haddii doono ma rabi. Waxaan rabaa madrase ay isku leedahay reer Garif. Committeeha la soo bixiya, committeedaas aan la fadhiisana, insha Allahu tacaala. Waxaan soo dirayaa qoladii dhulka oo dhulka ay hayaan intuu yahay cabiraynaa. Waxaan soo diraa engineers. Engineerskii waxay jooraynayaan iyo architectskii inta classroom oo laga raba iyo xafiisyo wixii laga raba. Wixii aani bixin karin anaa bixini, wixii kalena harambee aan u samayn on guest of honor ugu noqoni. Intii weli sharciga aad iga xanibin. Sharciga waxaa jirta muddo markii la gaarin nin mwana siyaasi aad harambee aad samayn karin. Saa u malayna waxaan jirta 8 bilood samayn. Axmed, ilko, how many months is it? 6 or 8 months? Marka waxaan rabaa sida ugu dhaqso badan harambeeda inaan u samayno, madrasadda aan maaragtay designkeeda aan samayno, ku heshiino maamulkeeda sidii laisku lahaana aan ku heshiino, aanna dhisno, insha Allahna aan ku soo noqdo Garif oon furo ido kamile waqtiga intaa dhammaanin, insha Allahu taala. Marka culummada markaad committeeda chairmankooda iyo secretary iyo treasurerga waa lii keeni karaa, aan isla daadayna hawshan, insha Allah. Maamooyinka waxay ka hadleen mambo ya empowerment, macnaha in wax loo qataro. Waxaa jira lacaga aan bixin doono. How much do you have in the budget? Lacag 75 milyan ayaa jirto oon rabno gurbo inaan siino. Hadda waa noola ogolaada inaan bixino 75 milyanka oon ribo lahayn aan gurbo siinaynaa. Gurubka aad sheegaysiin oo soo saaraya magaceed yogurtkii waxaan hadda meesha lagu cabay, laakiin lacagaha aan waxaan ka siinaynaa, insha Allahu tacaala. Gurubka application hadday sameyn, application laga qaada, lacagaha la siiyo. Kuulaagana waxaa la yidhi waxaa jira guri aad u baahan yahay. Waan amre wasiirka agriculture u fadhiyaa, gabdhaha guriga ha loo dhiso. Kuulaaga aad sheegaysana ha loo keeno, ha ku kaydsadeeno. Hadda kuulaagana ay noqonin gabar heblaha iska leeya, cid heblaha iska leeya, waxa uu gurubkeeda la isku leeya noqdeen ya, insha Allah. Marka waxaan malayn idinka waxaad sheegateen intaas ahayd. Borehole waa ka hadlay, madrasada waa ka hadlay, Bakool waa ka hadlay, qashin qubka iyo kawaankana waan ka hadlay, lacagaha empowerment waan ka hadlay, tournamentiga waan ka hadlay. Horta intii aan ballan qaaday aan sameeyo, musqushana aan sameeyo, asbestoskaasna aan qaado, kadib wixii kaloo isbitaalku baahan yahay iskaga imaadno, insha Allahu tacaala.